Wanaagsan, ciid mubaarak. Qodobada warka galabnimo ee Mustaqbal galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si weyn loogu dareemayo maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in la gacan qabto qoysaska danta yar munaasabadda ciidda awgeed.
Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka.
Qaramada Midoobay oo dhammaan dadka Soomaaliyeed u dirtay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shacabka kala qayb galay dabaaldegga ciidda. Iskahorimaad salka ku haya dad lagu xiray gobolka Mudug oo ka socda magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo shacabka deegaanada maamulkaas ugu baaqay isku duubni. Waa qayb ka mid ah ciidanka baambeyda booliska Soomaaliyeed oo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho roondo ku maraya. Shacabka magaalada Beledweyne oo maanta u dabaaldegaya Ciidulfidriga xilli dad badani ay barakacyaal ku yihiin duleedka magaaladaas. Dibaddana waxaad maqli doontaan dowladda Baraaziil oo kaalinta labaad kaga jirta dalalku sida weyn u saameeya COVID-19.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa galab Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-da bisha shanaad 2020. Qodobadii aad maqashaan oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada dhegeystayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn loogu dareemay maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Shacabka magaalada ayaa isugu hambalyeeyay farxadda Ciidulfidriga. Ciidanka booliska ayaa dhankooda shacabka kala qayb galay dabaaldega ciidan. Ciidamadu waxay socdaal ku mareen wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Maanta Muqdisho laga oogay salaada Ciidulfidriga. Dadka ayaa maanta isugu hambalyeynayay maalinta koowaad ee ciidda. Masjidka Isbaheysiga Islaamka oo dad badani ay ku tukadeen ayaa ahaa goobtii ugu dadka badneed ee ay ku ciideysanayeen. Dhanka kale, booliiska Soomaaliyeed ayaa farxadda maalintan kala qayb qaatay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo soo bandhigay fantasiyo ciidda lagu soo dhaweynayo. Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan. Sidoo kale shacabka ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka si farxadooda aan loo hor istaagin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan rabnaa inaan odhanno ciid wanaagsan, ciid mubaarag, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee maantay aan sida farxadda ah ku wada ciidayno. Dhammaan meelay joogaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay boliiska Soomaaliyeed inaan sidaan sharafta leh oo isdhex socodka leh oo nabadda leh inaan oola ciidno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan oola ciidno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa ku mahadsantihiin ciidda wanaagsan iyo sida sharafta leh oo aad ciidanka boliiska iyo amniga oola shaqaynaysaan oo oola ciidaysaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo mar walba saas bay noo wada noqon doontaa. Mar kale waa inii mahad celinayaa dhammaantiin saxaafadda iyo shacabka iyo ciidanka boliiska ee meel kasta jooga ee sugahaya inay dadka amnigooda inay shacabka ku ciidaan si nabad ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag, aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shacabka oo aan kula kulannay masjidka Isbaheysiga ayaa cabiray dareenkooda farxadeed.
Magaceyga waa Cabdiwaduud Cabdi Ibraahim. Waxaa maanta ka soo ciideystay degmada Xamar Jajab. Waxaan u soo ciideystay masjidka weyn ee Isbahaysiga, halkaas oo maanta boqolaal oo muslimiin ay iskugu imaadeen salaada ciidda. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga digayaa dhammaan familkayga meel walba ay joogaan dalka daafihiisa.
Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wallaahi waxaan ka soo ciidaystay Madiina ka imaaday saan ciidda farxadda ugu qaato dhammaan muslimiinta.
Ugu horeyn magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Waaberi. Waxaana joognaa hadda sidaad ujeedaan masaajidka Isbaheysiga. Marka kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiinta waa salaamayaa, waan u hambalyeynayaa maalinka ciidda. Wallahi maasha Allah, waxay kaga duwan tahay run ahaantii ciidii hore, waxay kaga duwan tahay soona baraankina waa la dhigay, laakiinse ciidan baraank ahaan camal u dhigmataa macnaha.
Muqdisho maanta waxaa laga oogay salaada Ciidulfidri. Dadka inta badan waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Abshir Cabdulaahi Aamiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la gacan qabto qoysaska danta yar munaasabadda ciidda awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ayaa Alle ka bariyey inuu naga aqbalo soonkii cibaadada wanaagsaneed aynu ku guda jirnay intii lagu guda jira bisha barakeysneed ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan oo ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka ee lagu ilaalinayay badqabka caafimaad ee dadkeena, gaar ahaan bisha Ramadaan oo caadi ahaan uu kordho culayska.
Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa munaasabadda ciidan wuxuu si gaara ugu hambaliyeeyey ciidamada, kuwaas oo uu sheegay in hare iyo habeen ay difaacaan dalkii dadka, waxaana uu ku bogaadiyey dadaalkooda. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka munaasabadan ciidda darteed.
Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan.
Waxa uu kula dardaarmay shacabka in qof kasta uu awoodo gacan uu ka geysto dadka tabaalaysan, kana shaqeeyaan danta guud, amnigana ay ugu horeyso. Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Ciid wanaagsan. Qaramada Midoobay ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed u dirtay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa u rajeeyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nabad inay ku ciidaan Ciidulfidriga, xasilooni waartan ay helaan. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxay dhammaan dadka Soomaaliyeed u direen hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Qaramada Midoobay waxa ay rajeynaysaa Dadka Soomaaliyeed Ciidulfitri nabdoon oo xasiloon, maadaama aan soo gaarnay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah waqti dabaaldeg iyo wadajir, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxay ahayd arrin aada dhiirigelin u leh in la arko midnimada iyo isku xirnaanta ay muujiyeen dad aada u badan bishii lasoo dhaafay oo dhan, iyadoo bartanka looga jiro la tacaalidda COVID-19, ayuu raaciyey. Waxaana rajaynayaa in midnimada iyo isku xirnaanta ay sii socdaan, maadaama dadku ay ciidda ugu dabaaldegayaan si niyad sami ah iyo dib u heshiisiin ku dheehan tahay, iyadoo la ilaalinayo tilmaamayaasha bedqabka caafimaad ee ciid wanaagsan. Khilaafka dhanka aragtida bisha Shawaal ayaa sababtay inay dalalka caalamka Islaamka ku kala qaybsamaan munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadkan 1441aad ee Hijriyada. Kala duwanaanshaha waxay horseeday in dalal laga sooman yahay oo laga dhammaystirayo 30-ka bisha Shacbaan, waa bisha Ramadaan, halka kuwo kalena looga dhawaaqay inay maanta oo Sabtiya tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Maraykan markaynu eegno dalalka Carabta, waxaa la shaaciyey in laba dal oo keliya maanta laga ciidayo, kuwaasi oo kale ah Soomaaliya iyo Muritaaniya, sida ay shaaciyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Dibadda ee labadaasi dal.
Waa mahadsantahay, Shukri. Iskorimaad salka ku haya dad lagu xiray gobolka Mudug ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maleeshiyaad kuweysan waxay dagaal la galeen ciidamada Danab, waxaana ay ka cadhoodeen shakhsiyaad uu ka mid yahay nin la sheegay inuu yahay ganacsade oo ay kala soo baxeen guryahooda, sida warkani ay ku eegeyso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda iska hor imaad u dhexeeya maleeshiyaadku hayb ah rag ay xidheen ciidamada Danab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen koonfurta magaalada. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in shaqaaqada ay ka bilaabatay meel u dhow xarunta ciidanka Danab, waxaana qaar ka mid ah xaafadaha magaalada laga maqlayay rasaasta ay labada dhinac isku ridayeen. Maleeshiyaad hubaysan ee dagaalka kula jira ciidanka Danab waxa ay ka caroodeen shakhsiyaad uu ka mid yahay nin la sheegay inuu yahay ganacsade oo ay kala soo baxeen gurigooda. Lama hayo khasaaro rasmi ah oo ka dhashay dagaalka, maadaama dadka ka agdhow halkaas lagu dagaalamay ay isaga baxeen deegaanka si aysan waxyeelo uga soo gaarin rasaasta ay labada dhinac isubiyeen. Ciidanka Danab ayaa kordhiyey howlgallada baaritaanada ah ee gobolka Mudug, waxaana xilliyada habeenkii ay guryahooda kala baxaan shakhsiyaadka qaarkood oo kol dambe ay sii deeyaan. Saraakiisha ciidamada oo soo bandhigaya natiijada ka soo baxday baaritaanka ay ku sameynayaan shakhsiyaadka ay ku bartilmaameedsanayaan howlgalladooda gobolka Mudug, inta badan waxaa ka dhasha weeraro falcelin ah oo ay sameeyaan maleeshiyaad hubaysan oo ku beel ah qofka markaasi la xiro.
Waa mahadsantahay, Nasriin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shacabka deegaanada maamulkaas ugu baaqay isku duubni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha reer Jubbaland ugu ambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabku wuxuu u jeediyey inay badiyaan ducadii, waa ducadii allabariga, si loogu gudbo dhibaatooyin dalka ka jira sida cudurka COVID-19, fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobabka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in meelo badan oo ka mid ah Jubbaland oo hoos tagta sida degmada Afmadow bisha laga arkay, islamarkaana Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland ay xaqiijisay curashada bisha Soonfur.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii Ramadaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qaybsanayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaalado adag ku jira, cudur inkaaranna uu jiro, inuu Ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan Qofkii sooma ee ku dara lixda Shawaalka, fadliga isagoo uu yeelanayo kaanamaa isagoo la mid noqonaya qof sanadka oo dhan soomay, marka laga soo qaado toddobada 10-ka gooree la labalaabayo fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambalyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis u ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta u dabaaldegaya Ciidulfidriga xilli dad badan ee barakacyaal ku yihiin duleedka magaaladaas. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa saameynta weyn ee uu ku yeeshay webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo ka mid ah magaalada. Dadka ku nool magaalada ayaana waxay ciidayaan ayagoo intooda badan waa ka barakacay guryahooda. Bashiir Cabdullahi Cusmaan ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu dabaaldegay munaasabada ciidda, waxaana jira caqabad haysata dadka ku nool magaalada Beledweyne oo qaarkood aan si wanaagsan ugu ciidin magaalada kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne, meelaha qaarkoodna ay adag tahay in dadka ay maraan. Waa kuwa qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Waxaan hambalyo u dirayaa muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, acmaashay sameeyeen inuu Ilaahay maaragtay uu ka aqbalo, inuu sanadkan sanadkiisa kaleeto Ilaahay uu ku gaarsiiyo acmaal suuban, caafimaad qab. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed muslimkaa meel kastay joogaan, anoo ugu baaqaya maaragtay inay acmaashii wanaagsanaayeen ay soo suubiyeen ay horey u sii wadaan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa acmaashii ay soo guteen bisha Ramadaan in Ilaahay ajir ka siiyo.
Meel walbay joogaan, si gaara bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tahnidaynayaa bilashada bishan Ciidulfitriga ama bisha Shawaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa acmaashii wanaagsaneed iyo soonkii inuu Ilaahay naga ajar siiyo, ciidan ciiddeeda kalena inuu gaarsiiyo Ilaahay caafimaad. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay ku midoobaan ciidan iyo ciidaha soo socda iyo farxadaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Beledweyne maanta waxay u tahay maalin ciid, inkastoo ay ku sugan tahay fatahaado iyo dhibaatooyin badan oo magaaladuna ay dadka qaarkood ay ku kala qaybsan yihiin, qaarna ay deegaanka Ceel Jaalle jiraan, kuwana ay joogaan gudaha magaalada oo laftooda biyaha ay ku dhex ciidayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne. Waxa uu ka hadlay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore.
Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Runtii magaalada Beledweyne aan joognaa. Magaalada Beledweynena xaaladeeda runtii waa xaalad runtii aad iyo aad u daran oo dhinaca fatahaadaha. Maalinkii 13aad ay maraysaa fatahaadda. 13 beri ayaa fatahaaddu magaalada Beledweyne ay ka jirtaa. Waxayna ku soo aaday fatahaadii ay jirtaa, waxaa ku soo aaday ciiddii. Runtii ummadda reer Beledweyne wax ciida oo maanta runtii guryihii waa xirxiran yihiin, ganacsigii waa xirxiran yahay, meel walba waa xiran tahay. Sababtaasna waxay tahay fatahaadda magaalada Beledweyne ku soo laalaabatay, mar walbana ku soo laalaabanaysa. Fatahaaddaana waxay socotaa ilaa 13 beri ayay socotaa. Runtii waa dareemi kartiin meel fatahaad iyo biyo iyo meel walba ay biyo yaalaan, runtii waa dareemi kartaa ciidda laga ciiday. Dadku waxay u qaxeen meelo kala duwan ayay u qaxeen. Waxaa ka mid ah meesha ay u qaxeen Ceel Jaalle ayaa ugu weyn meesha ay u qaxeen. Dhinacan iyo Howlwadaagna runtii waa u qaxeen dadkii. Waxaana keenahaya fatahaadda farada badan ee magaalada Beledweyne ka jirta. Runtii ciiddaani ma ahan ciid runtii ciidihii hore oo kale ma ahan. Waxay ku soo aaday maalin runtii magaalada Beledweyne biyo fara badan ay ku jiraan. Biyahaasna runtii ay ilaa 13 maalmood oo kale ay socdaan, ilaa up to nowna ay socdaan biyihii. Waxaan rajaynaynaa ummadda reer Beledweyne inay runtii ay sameeyaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inay ayaga nafsadooda inay wax qabsadaan. Fatahaaddaana runtii beesha caalamka iyo meel walba ay dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay fatahaaddan ummadda reer Beledweyne ku soo laalaabatay in biyahan runtii la xiro. Waa la xiri karaa haddii ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada ama dadka reer Beledweyne ay isku yimaadaan. Waxaan aaminsanahay in ummad biyahani xal loo helayo.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Baraaziil ayaa kaalinta labaad kaga jirta dalalka uu sida weyn u saameeyey COVID-19. Baraaziil ayaa diiwaan gelisay koror kale oo weyn oo tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus, waxaana maanta ay ka saramartay dalka Ruushka oo ku jira kaalinta labaad. Dalka Baraaziil waxaa hadda diiwaan geliyey 330,890 infekshan iyo 21,048 dhimasho ah. Tirada maalinlaha ee dhimashada ayaa ka sareysa 1000 afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha garabka midiga ee reer Brazil, Jair Bolsonaro, wuxuu si isdabajooga u dhaleeciyey talabixinta caafimaadka bulshada, waxaana uu dhaleeciyey tallaabooyinka xiradda iyo hoos u dhigidda halista COVID-19. Guud ahaan warkii waan dhageyntaas. Ciid mubaarak, kulla caam waantum bikheer.